Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin soo dhawaada. Waa maskiinka aad uga barteen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida dacalada aad ka joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida dacalada aad ka joogto. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Waa maskiinka aad uga barateen Leyla. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Adaa ugu horeeya meel walba aad joogto. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida dacalada aad ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho oo caawa roob iyo nimco uu ka jiro. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Ciidamada Kenya oo cadaadis badan uu saaran yahay kadib markii Beled Xaawo laga xiray, cunaqabateenna dhinacaasi Bu'aale ciidamada ku soo socdaan, ayaa waxaa la sheegay inay ciidamada Kenya ay dalka iskaga bixi doonaan dhowaanaha. Qoraal ama dad khubaraha oo caddeeyey ama saraakiil ciidamada Kenya oo caddeysay in 2021-da ay dalka bixi waayeen ay ka bixi doonaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba aad joogtiin soo dhawaada. Waa inii wada jeedaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, fiidowgana share gareeya. Waxaan barnaamijkan u soo galay dhalinyaro badan oo saaxiibadeeya oo magaalada Muqdisho jooga iyo dhalinyaro qurba jooga ayaa waxay iga codsadeen in dhalinyarada Soomaaliyeed aan tirkoobo, oo dhalinyarada ninku fikirka ah oo in dalkoodii iyo dowladnimadoodii ay badbaadiyaan diyaar u ah. Waxayna go'aansadeen inay xisbi furtaan. Waxay jaaliyad badan oo dhalinyarada dibadda ay noo ballan qaadeen in lacag walba ku bixi doonta la bixin doono. Waxay dhalinyaro Soomaaliyeed magaalada Muqdisho jooga badanaa ay sheegeen inay aqoon-yahano ay yihiin una baahan yihiin dowladooda inay kusoo biiraan. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, qofkii raba, haddaad dabad joogtidna dabadaa jirtaa, haddaad dalkii joogtina waxaan kaa codsanayaa inaan lambarkaaga inta igu soo qortid oo WhatsAppka, Facebookana, Messengerka igala soo hadasho. Insha Allah hadduu Ilaah, dhalinyaro badan ayaa magaalada Muqdisho joogta oo u baahan inay qaar waxbarasho helaan, qaarna u baahan inay ku biiraan dowladda Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Xisbigaasna waa xisbi ay dhalinyarada Soomaaliyeed cod u qaadi doonaan hadduu Ilaah yidhahdo markii magaalada Muqdisho aan tago. Marka soo dhawaada, fiidowgana share gareeya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa la xaqiijiyey, anaa inay xaqiinaya hadduu Ilah yidhahdo ciidamada Kenya oo dalka ka bixi doona. Guul iyo gobonimaan leeyahay hadduu Ilah yidhahdo. Soo dhawaada, fiidowgana share gareeya, lana wadaaga asxaabtiina. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay inta ciidamada Kenya aan aadin in dhalinyarada Soomaaliyeed, qofkii magaalada Muqdisho jooga oo dowladnimada diyaar u ah, inuu dhalinyarada Soomaaliyeed ka qayb qaato sidii dalkooda dibadhiskooda ay qayb uga noqon lahaayeen. In dhalinyaro Soomaaliyeed ee barnaamijkaasi ii soo bandhigeen kadib markii xalay ay shir ku yeesheen magaalada Muqdisho, igana codsaday inaan aniga hogaamiyo, dhalinyaradana isku keeno. Dhalinyaro kale ee dibadda joogtana waxay noo ballan qaadeen in dhaqaalo walba oo ku bixi doono dhalinyaradaasi ay bixin doonaan. Marka insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, dhalinyarada Soomaaliyeed xisbi ay u wada midaysan yihiin ayaa loo furi doonaa, iyadoo uu qabiilka dhan yahay, iyadoo oo baalkii dad tuuga uusan aysan ku jirin, oo dhalinyaro aqoon-yahana oo dalkii baratay hadduu Ilah yidhahdo. Marka waxaan leeyahay qofkii dabadda jirana Messengerku nagala soo hadli karaa, qofkii magaalada Muqdisho joogana WhatsAppku nagala soo hadli karaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inii jeedaa dadkiina wada qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidowga share gareeya, lana wadaaga asxaabtiina. Marka insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, gabdhihii wiilalba diyaar ayaan u nahay inaan qorno, maadaama dhalinyaro badan ay magaalada Muqdisho joogaan, dhalinyaradaasna ay u baahan yihin inay xisbi furtaan. Waa laga fiican yahay in maalin walba dad ay nagu shaqaystaan oo dad aan rabin inay jaranjar intii lagu koraan berina lagu tuurayo. Xisbigaa kamid noqotay, majority kama tiid, xisbigaa kamid noqotay, waa lagugu danaystay, madaxweyneha la noqday, abartaa ku wastay. Inay dhalinyarada Soomaaliyeed ay fahmaan yaa adiga kaa aqoon badan, yaa adiga ka baalkii wax kuu diidi kara. Aqoon-yahanaa tahay, waxaad diyaar u tahay inaad dalkii maamusho, waxaad diyaar u tahay inaad dalkaaga badbaadiso, waxaad diyaar u tahay inaad dowladnimadaada ka bixiso. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay xisbi oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin ayaa la furi doonaa, waxaana xaflad loogu qaban doonaa magaalada Muqdisho. Waxay dhalinyarada Soomaaliyeed u codayn doonaan xisbiyada ay jecel yihiin, xisbiga ay jecel yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed noqoto. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, hoolkaasi lacagta ku bixi lahayd Budgetka lacagaha ku bixinaya dhalinyarada Soomaalida, waxaan leeyahay waxaasoo dhan dhalinyaro kale ayaa damaanad qaaday. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa joogta, inaan uga mahad celiyo dhiirigelinta iyo taageeridda inala garab taagan yihiin in dhalinyarada Soomaaliyeed loo raadiyo shaqo, in dhalinyarada Soomaaliyeed ay isku midoobaan. Soo dhawaada, videogana share gareeya, lana wadaaga asxaabtiina. Waxaan codsanayaa qof walba markuu soo galo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videoga share gareeya, lana wadaaga. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo wada dhawaada, wiilal iyo gabdhaba. Waxaan leeyahay hooyo iyo aababa, waxaan leeyahay soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii mar ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka xoog bateen ciidamada Kenya, loona diiday inay xuduudka Beled Xaawo yimaadaan, ciidamada kale oo xoogga dalka Soomaaliyeedna ay ku sii saqayaan Bu'aale saacadaha soo socdaa, maalmaha soo socdana, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, ama Ramadaanka dhexdiisa ama dhammaadkiisaba ay Bu'aale gacantiina soo geli doonto. Waxaa la sheegay in Kenya ay gebi ahaanba dalka Soomaaliya gebi ahaanba ciidamadeeda kala bixi doonto, taas oo dadka Soomaaliyeed ay midnimo muujiyeen, taasoo dadka Soomaaliyeed dowladnimo jeceyl ay muujiyeen kadib markii ay heleen dowladda xuduudadeeda iyo dalkeeda daafacaysa. Soo dhawaada, videogana share garee, lana wadaaga asxaabtiin. Waxaan ka codsanayaa komediyadan joojiya. Qof walba waxaan ka codsanaya horta videoga share garee, komediga dib noogu dhig. Waan soo dhaweynaynaa midnimada dhalinyarada, waan soo dhaweynaynaa cid walba oo magaalada Muqdisho joogta rabta inay nagu soo biirto oo dhalinyaraha. Anigu waa dhalinyaro waxaan ka hadlayo, anigu waa yeel ma rabo, nin weyn ma rabo, waa dhalinyaro, dhalinyaro aqoon leh oo rabta dalkooda inay badbaadiso. Waxaa loo ballan qaaday lacag walba oo ku bixi doonto, hadday doorashada ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd xisbiga lacagtii lagu diiwaangelin lahaa, intaba diyaara laleeyahay hadduu Ilah yihahdo. Soo dhawaada, videogana share garaya, lana wadaaga asxaabtiina. Anaa maanta naloo baahan yahay in annaga maanta qof fiirsanno, waa laga fiican yahay. Anaa maanta naloo baahan yahay dhalinyarada dalkaa tihin, ininkaa maanta laynii baahan yahay. Haddaa adiga aad maanta aaminsan tahay inaad ka aqoon badan tahay oo inuu uu ku isticmaalo, doqonnimo kuu gaarto, oo maanta jaanis haysataa, waxaad tegay Galmudug, aad tegay xildhibaan hata, cidda kuu diida siyata, cidda kuu diida siyaata. Soo horta xisbi ma la isku haysto, xisbi mao, xisbiyaan diwaan gashaynaa, dowladdan ka diwaan gelinaa xisbiga, anaa diwaan gelinaya hadduu Ilaah yidhi. Xisbigaasaan diwaan gelinaynaa, wax walbo shuruudo looga rabaan buuxinaynaa. Waan tegaynaa Dhuusamareeb iyo waxaan tegaynaa Kismaayo iyo waxaan tegaynaa Puntland. Dhalinyarada ayaa tartamaya, tartamaya. Yaa kuu diidi kara xildhibaan inaad noqoto? Marka niman aad ka aqoon badanta hadday intay xisbi kugu samaystaan ay ku yidhahdaan doorashaan gelinaa, bal ka warram, ba Ilaahayn ku dhaari, ka warram nimanaad ka aqoon badanta haddii ku yidhahdaan xisbigaan kugu daranaa ama xisbigaan iska soo raac, ama aad indhaha ka fiirsato inay yidhahdaan xisbigaana dalkaaga maamulaya, adigina aad aqoon iyo tayo iyo xoog aad leedahay. Ciidanka dagaalamaya waa adiga, ciidanka dagaalamaya waa adiga. Waxaan ka codsananaa videogaa share garaysin oo la wadaagtiin asxaabtiin. Haddii marka ciidamada Kenya ee dalka baxayaan, waxaa loo baahan yahay inaad midnimo hadda samaysaan laftigiina, videogana share garaysiin. Waxaan leeyahay qof walba oo muwaadina videoga share garee. Ma ogid adigi maalmaha soo socda markaad aragto maxay kuu tari, waxba kuu tari maysa. In maanta la dhiirigeliyo ciidamada xoogga, in dowladda Soomaaliya, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha lagu saaro pressure, la yiraahdo dadkan waa dad midoobay oo maanta xuduudahooda iyo dalkooda u baahan, dal aysan rabinna ma joogaan. Ciidamadii AMISOM way kaa baxayaan mar walba markay ciidamada dalka xoreeyaan. Waxaan kaloo rabaa inaan uga faaidaysta halkan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab. Waxaan leeyahay horta hambaliyo, guulaad gaarteen. Waa idin kaga mahad celinayaa. Nin walba oo sargaal Al-Shabaab haddaa qabatiin, qoorta ka gooya, dharkiisa iyo dulufka watana lagu duugo. Wallaahi maanta muuqaalkaasi aad u farxad geliyey. Maxaa waaye? Waar arxanlaawayaal waay, waa yuhuud waay, muslim maaha. Xataa gacmihiina ka ilaalsada, waa Christian oo sida eyga hadduu ku taabto oo 7 mar inaas dhaqdo ay waajib kugu tahay ayuu ninka Al-Shabaabka markuu ku taabto uu ku yahay. Barwarkayga dhegeyso, videoga share gareeye. Waa cadow. Dadaa waxay ku leey meyd, war meydkaaga was, meydkaaga was. Kuwayna maalin walba ay leynayaan oo maatada iyo carruurta iyo hooyada mooska gadaysa uu isku qarxinayo. Marka naxaysi miyaa hilibkiisa jarjarayo oo dad kala go-an aad arkaysa kama naxaysi. Markii isaga qashinka lagu duugayna waxaa leedahay meydka la xushmay dad kugu jirto waay, iyo inaa Al-Shabaab niyadda ka taageersan tahay. Wararkayga dhegeyso. Waxaan rabaa please in ka codsanaa videoga share garaysiin. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab waan kaga mahad celinayaa naftiina noo hurteen. Waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, videoga horta share garee, share garee. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay nooga baahan yihiin guul, waxay nooga baahan yihiin dhiirigelin, waxay nooga baahan yihiin inaan idhaahno maasha Allah, waa mahadsantiin, thank you, saas sameeya, madaxa ka gooya, qashinkana ku duuga, dulufkiisa iyo surwaalkiisa iyo wuxuu wataa lagu duuga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way cararayaan, dalkana way ka cararayaan, meelihii laga soo dirayn u carari doonaan, dalkeennana waa nooga bixi doonaan.
Annakaa Al-Shabaab u naxariisanay intay dadkeen u naxariisan waayeen. Annakaa Al-Shabaab ka cabsoonnay iyakoo aan naga cabsoonayn. Annakaa Al-Shabaab ka gambanay iyakoo darisnalaha. Al-Shabaab annakaa soo dhaweysanay iyakoo oo aan jeednayna walaaladeena dadkeena dilay. Wararkayga dhegeyso. Dhalinyaradaas Danab waxaan leeyahay, maasha Allah, thank you. Muuqaalkaasi Facebook intuu igu jiraa mar walba waa fiirsanayaa. Allah ini sharfaan leeyahay. Please, waxaan ka codsanayaa meeshaad ku qabatiin qoorta ka gooya, duuga, dharkiis ku duuga. Arxanlaawayaal waa Yuusuf iskaga kaa dhigi. Muslim ma tukado, Ilaahay ma yaqaano. Maalin walba deegaanadeeda dhalinyaro Soomaaliyeed ku dilaan ay yidhahdaan nagu soo biir. Maya, titif waa dowladda ama gaalo u shaqaynay. Mal nin lagu dilay isheeg Shabeellada Dhexe, mahadaay miya? Shabeellada Dhexe nin lagu maalin saddex wiil oo dhalinyaro ay ku dileen. Waxay ku dileen aa layidhi, ma taqaanaa waxay ku dileen? Anaa kuwa caddaynaya. Mar warkayga dhegeyso. Waxay ku dileen nagu soo biir iyo maya, mayna ku soo biiran. Tutuf dowladda iyo Maraykanka aad titifiin u ahayd, nimankaas sirdoon ahayn, waa la togtay. Dad badanaa la iskugu keenay meesha lagu togtay. Kuwa noocaasa, nimanka raba arxan laabnimo, wallaahi oo bilaahi oo tolle hala gubaan dhihi lahaa. Wallahi soo dhaarma amarkaas anaa baxsh cidiga dambaysiiyeen. Ha la gubo meydkooda, ha la gubo iyakoo nool, nolosha lagu gubo, iyakoo nool nolosha lagu gubo. Danab hadday maqlaso, waa ina jeclaananaa, waa inii soo ducaynaynaa. Garabkiina Allaha galo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waana sharafteen, geesiyaashii dalkaa tihiin. Qaraxa maanta ininkaa naga hor istaagan. Kuwa maalin walba miinada ku dhimanaya waa ininka, kuwa kaneecada duurka cunaysa waa ininka. War ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed garab siiya, taageera, taageera. In la laayo Al-Shabaab maxaad uga cabsoonaysaa? Naftaan Allah ku dhiibto waa dhimanaysaa, ama ha ku dilaan ama qarax ku dhimeen. Wararkayga dhegeyso. Magaalada Muqdisho intaasoo sano joogtay Al-Shabaab diris ku hay, maxay ku dili waay? Maalin kale qaraxa ku dhimatay adoo og dulmigooda iyo waxay dal ku hayaan, adoo og. Naftaan meesha Ilaahay kugu talagalay ku dhimaanaysaa, yaa laga cabsoon. Shacabka gobolka Banaadir waxaan leeyahay, dowladda la shaqeeya ee kuwa dariskiinaa soo sheega. Wallaahi ciidamada war anigu nimankaanan dalka soo gelin laha. Madaxweynaha hadduu tale iga rabo, militariga magaalada Muqdisho alla keenaan dhihi laha. Nimankaas niman ka fiican weligii ma arag, niman ka fiican wallaahi. Gacmaha xataa inay taabtaan xarigay ku jiideen, xarig Ilahan ku dhaartay xarigay ku jiideen inay taabtaan, xataa inay taabtaan jirkiis. War wallahi inay sharfaan ku dhahay. Waa sidaan samayn lahaa, sidaan samayn lahaa waay. Waa arxanlaawayaal caruurteenna iyo gabdheheenna laay. Ciidan ma iska dhicin karaan, dowlad meelay joogto ma imaan karaan. Maatada ay maalin walba qarax iyo miino kala daba wareegayaan, maatada ayay qarax iyo miino kala daba wareegayaan. Bal warkayga dhegeyso. Fideogaasi Facebookaygu saaran yahay. Qof walba waxaan leeyahay, meeshaan kama shidi karo, looma ogola YouTube-ka in muuqaal noocaas la geliyo. Pagekayga gal, Facebookayga meeshaas hoosuu saaran yahay, waana tusayaa qof walba meeshaas hoosuu saaran yahay. Halkaas ka tag Facebookayga markaa gasho, waa kuwaas isuga halkaasaa ka helaysaa. Markaa halkaas waddo oo kor u qaado, waa kuwaas halkaas ku jira. Halkaas wad, halkaas oo ujeeda, kor u qaad Facebooka. Facebooka markaa kor u wad, halkaasaa ka helaya. Looma ogolo because muuqaalkan YouTube ku gelaya looma ogola. Marka waxaan leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaalida waa mahadsantihiin, Allah in sharfo. Kaneeca in cunas, rooba in ku da'i, dhiiqaa dhex socotiin, qaraxa inii sii dheer, xabadaa inii sii dheer, kaneecadaa inii sii dheer. Allah in sharfa. Waa in taageersanaa ani waa in taageersanay, anoo Ismaaciila waa in taageersanay. Dadkaan meesha joogan waxaan leeyahay ciidamada taageera ee Facebooka ugu sheegay. Wallahi muuqaalka haddaa aragti waa naxsin. Muuqaalka gala Facebookayga haddaad aragtiin, maasha Allah waay. Waa sidaan rabo. Waxaa ka dhiman keliya in la gubo, nolosha lagu gubo. Nolosha haddii lagu gubo waa kaa cararayaan. Al-Shabaab dalkan waxay u soo aadeen maxaa yeelay 30 sano dhalinyaro dagaal ku jirta ayay rabaan inay maskaxda ka qaataan, maadaama qalinkii bal iyadeesu, maadaama qalinkii ay qaadan waayeen oo dhalinyaradii meel iskuula iyo waxba haysan oo dowlad haysan. Haddii maanta Allah uu noo keenay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo 24-ka saac duurka ku jiro dagaalamay, guulaysta. Wallahi billahi tallahi muuqaalkaas maanta markaa arko waa farxay. Waa waaye, waa waaye wax Al-Shabaab saas u gala, waa waaye, wax waaye Al-Shabaab. Haddii insha Allah hadduu Ilah yidhahdo ciidamada xoogga dalka Soomaalida ku biiri doono, waa furmaha dagaalkan waa tegi doona hadduu Ilah yidhahdo. Meeshaan kaga soo warrami doono haddaan Xamar tago, wallahi furmaha dagaalka waa hadduu Ilahay nafta igu gaarsiiyo waa tegi doona. Nin Al-Shabaab oo la qabtanaya inaan la qaban doonin waa la gubaya, amraan ku bixinaya hala gubaan isagoo nool. Muuqaalka saasa loo geliyo. Waa arxanlaawayaal Yahuuda naloo soo diray.